Gabadhayda waxay lahayd camaliyad aad iyo aad u adag. Qalbigaygana aad ayuu u murugoonayay, walwalkiina wuu igu sii badanayay marba marka ka dambeysa. Balse waxaan bilaabay inaan istighfaarsado, Alla bari fara badan, Qur'aan akhris, habeen walbana salligii ama sijaayada aan ku tukanayay inaan ku ilmeeyo. Markaas aan sijaayada ku tukanayay aan ku ilmeeyo, oon ku Alla baryo, oon sujuudda in badan Ilaahay ku baryo, oon ducada badiyo, ayaa waxaan bilaabayay, ay dhahday, istighfaar akhris, Qur'aan. Alxamdulilah, waxay dhahday si kadis eh wuxuu dhakhtarkii igu dhahay, gabadhaadii way ka maarantay in la qalo oo camaliyad lagu sameeyo, waxayse u baahan tahay daaweyn iyo dawooyin inaan la tacaalno. Waxayna leedahay, nafteyda iyo naftiina waxaan idinkula dardaarmayaa dikriga iyo badinta istighfaarta iyo ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah, walaalaha hore noogu xirnaay iyo dhammaan walaalaha cusub ee janalkeena kusoo biiri doono. Welcome ayaan idin leeyahay, soo dhawaada. Insha Allah waa meeshii aad ka faa'iidi laheedeen, kheyrka aan ku kala qaadan lahayn hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa video inaa meel dheer noo gaarsiisiin, si walaalo badan oo yacni u baahnay qisaskan oo kale inay dhiirigelin u noqdaan si ay u gaaraan. Inaa like-ta noo saartid, una sii share garaysid, subscribe-kane aad ku xirato si uu kuugu soo dhaco oo fiidiyoyo kale oo kheyr iyo isdhiirigelin iyo qisas aad iyo aad u wanaagsan aad uga faa'iido. Waxaan idin leeyahay waqtiga aad noo soo horteena jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaal iyo jasa siiyo. Walaalaha qaaliga, alxamdulilaah, alxamdulilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahay ayaa mahad iskale mar walba iyo goori ayaan. Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kale iyo waqti kalena fursad noo siiyey inaanu cibaadeysano. Ilaahaygii maalin kaleenta fursad noo siiyey inaan kheyr iyo wanaag uga faa'iideysano ayaa mahad iskale, alxamdulilaah. Subxaanahu watacaala dhammaanteena waxaa nooga baryayaa in meesha aan ka oomanaha oo naga oontiro. Bini aadan ayaan nahay, ma dhamaystirnin, Ilaahay ayaa dhame ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meelaha naaquska iyo aan ka tabanayno in Ilaahay naga dhamaystiro. Ilaahay kurbadeena inuu farxad noogu bedelo, culeyskeenana fudeed noogu bedelo, faraj kheyr qabanana siiyo. Qof walba oo fiideogan daawadana meesha uu ka ooman yahay Allaha ka oontiro biidni Raxmaan. Waxaa jiro dhammaan walaalo fara badan oo aada u xanuunsan oo sanado fara badan xanuunsanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunka inuu ka dulqaado. Walaalaha owlaada raadinaya muddada farada badan uga baryaynaa in owlaad saalixa oo dayiba oo caafimaad qabto dhabta usoo saaro. Inta guur la-aana gabdho iyo wiilalba inuu guur xalaala uu ku arsaaqo. Dhammaan bugtadeena iyo baahideena biniaadanka Ilaahay ma tuso, gacanteenana tii sareysa Allah ka dhigo, Allahuma aamiin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim, aanan badino salligiisa iyo dikrigiisa. Haddaad ka cabanayso guur la-aan, owlaad la-aan, maal la-aan, deymo fara badan, culeysyo, ducadaadu la aqbali waayo, waxaan ku leeyahay mar walbaba carar istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay xaggiisa u carar. Markasta oo Ilaahay xaggiisa u cararto waa markastoo arrimahaada furfurmayaan, arrimahaada dhanka wanaagga iyo guusha aada u dhowaanayso. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxa uu kaloo Allah subxaanahu watacaala leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idaajiibayahay. Marka Alla bariga yaanan iska bakiilin nafteena iyo Alla ka cabsiga Ilaahay. Markastoo aan ka cabsano waa markastoo aan guuleysanayno. Iyo faa'iidadeeda iyo fadligeeda Allah subxaanahu watacaala asoo ka hadlayana wuxuu nagu yiri aayado Qur'aan ah: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursili السماء calaykum midraaraa ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Istikfaarta faa'iidadeeda iyo wanaagga laga helayo iyo dhammaan dikriga Ilaahay ma aha wax lasoo koobi karo. Bal aan u gudagalno qisaskeena maanta. Qisadan ugu horeysa ee ka hadlaysa istikfaarta, qofkani waxa uu leeyahay: istikfaarta waxaan ooga caafimaaday xanuun igu taagnaan jiray sidii warankii oo kaleento. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay istikfaarta darteeda maal iyo hanti fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxa uu iga horleexiyey.
Murugadii iyo hamigii farada badnaay ee adduunyada iyo nolosha xaggeeda iga haysan jiray, markaan istikfaarta joogteeyey ayuu Ilaahay iga horleexiyey. Waxuu kaleento Ilaahay iga dheereeyey sharta iyo dadka sharta wataba. Ani iyo dadka sharta wataba kulan ma yeelanin kadib markii aan bilaabay istikfaarta, ayuu leeyahay. Qofkani waxa uu yiri, waxaan ku celcelin jiray maalintii ilaa 5000 oo mar oo istikfaar ah. Waxaan kaloo ku dari jiray, ayuu leeyahay, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaan intaas akhriyo oon 5000 oo mar oo aan akhriyo, waxaan kusoo gabagabeyn jiray, ayuu dhahay, inaan tukado watir. Hal rakaco witir ayaan tukan jiray. Kadib wuxuu dhahay ayaan danaheyga iyo howlaheyga adduunya iska raacan jiray. Waan dhaaranaya oo waxaan ku dhaaranayaa inaad la yaabi doontaan oo aan fariir iyo argagax idinku noqon doonaan faa'iidada iyo natiijooyinka aad ka dhaxashaan istikfaarta. Ee wuxuu leeyahay istikfaarta badiya. Warkii oo kooban, wiilkani markuu istikfaarsaday wuxuu kaga caafimaaday xanuunkii fara badnaa ku taagnaay, irsaaqad fara badan ayuu helay, murugadii iyo walwalka Ilaahay ka dheereeyey. Waxuu kaleento ahlu sharka iyo shartaba Ilaahay wuu ka fogeeyey. Marka wuxuu uu leeyahay, waxaan akhrin jiray 5000 oo mar istikfaar, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo witirna wuu kusoo gabagabeyn jiray inuu tukado. Marka nicamka iyo fawaa'idka laga helo istikfaarta maa wax lasoo koobi karo. Qisadeena labaad aan u gudubno. Qisadeena labaad maanta waxa ay leedahay, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo, waa hooyo ka sheekeynayso istikfaarta, allabariga, Qur-aanka, inay yacni salaatuleyl iyo sujuud ay ku oyso, saliga Nabiga oy badisay, faa'iidadii ay kala kulantay ayay nooga sheekeynaysaa qisadan. Waxa ay leedahay qisadeydii aniga iyo istikfaarta, ducada, Qur-aan akhriska. Waxayna ku bilowday sidan: waxaan lahaa gabar ayaan dhalay oo Ilaahay i siiyey. Gabadhaasna waxay lahayd camaliyad ama qaliin aada iyo aada u culus inay galayso naloo sheegay. Markii la ii sheegay gabadheyda camaliyadeeda xilliga ay qaadanaysa iyo sidai ay u culus tahay, waxaan ahay hooyo oo qalbiga hooyo wuu iska jilcan yahay oo waa dareemi kartiin. Waxa ay galay walwal aada u fara badan, walwalkii iyo yacni hooyanimadii beerjile aan dareemayo darteeda indhahayga aada ayay u ilmeyn jireen iyo qalbigayga. Balse waxay ahayd ilmadeyda ma ahayn mid ku kooban kaliya inaan iska hooyo, balse waxaa ii dheeraa alla bari inaan Ilaahay baryi jiray oo habeenkii sujuudda iyo sijaayada aan ku tukada aan ku alla baryi jiray oo aan Ilaahay dartiisa aan u oon jiray aniga oo sujuudsan. Markii aan Ilaahay baryo waxaan akhrin jiray, ay yidhaahday, istikfaarta, ducada, Qur-aanka, saliga Nabiga ayaan aada iyo aada u badin jiray. Markii aan Ilaahay u noqday oo aan intaas badiyey, si yacni lama filaana dhakhtarkiiba haddana ku noqonay, ayay dhahday, oo inta aan qaliinka la sameynin checking kale ayaa qofka lagu sameeyaa, ayay dhahday. Checking-kii markaan u noqonay oo aan u tagnay dhakhtarkii, waxa uu noo sheegay gabadhani inay hadda marxaladda ay mareyso oo qaliinkii yacni uusan gaarsiisneyn oo daawooyin loo sameyn doono. Daawooyinkeeda xoogoo muddo ay soconayaan, marka ayse qaliinkii halista ahaa ay ka badbaaday. Waxa ay leedahay, nafteyda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa dikriga Ilaahay, istikfaarta inaad badisaan iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ayay leedahay. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Qisadeena saddexaad maantana waxay ka sheekeynaysaa iyadana sidoo kaleento istikfaarta iyo faa'iidadeeda. Gabadhani waxa ay leedahay, ani iyo ninkeyga waxaan ku sugneen mashaakil aad iyo aad u fara badan. Nolosheeni oo dhan way isbedeshay, yacni waxaan noqonay dad isdhibsaday xitaa aragtidooda, sababtoo ah wax aan ku heshiinayno nolosha, wax yar iyo wax fudud, wax culus iyo wax aanba ku heshiinayn oo nolosha xaggeeda ma jirtay dhahday. Wax kastaba khilaaf, qaylo iyo iska hor imaad unbay nolosheena kusoo gabagabowday, ayay dhahday. Xitaa heer aan jeclaystay oo aan ku fikiray, ayay dhahday, in aniga asaga yacni kala guurno oo yacni aan iska furo kaleento, heer aan jeclaystay ayaan gaaray, ayay leedahay gabadhaasi. Sababtoo ah waxay dhahday nolosha haddaan la isku fahmaynin Oo yacni wixii yaraay iyo wixii weynaay iyo wax buuq u baahnaa iyo wixii farxad u baahnaaba hadday buuq naga noqdeen, noloshii waxay naga noqotay, ayay dhahday, nolol yacni la yaab leh oo isku dhex yaacsan. Alxamdulilah, markii dambeynta waxay dhahday waxaan u fadhiistay oo Ilaahay waafajiyey inaan istikfaarta la imaado maalintii ilaa 3000 oo mar. Alxamdulilah, waxay dhahday markaa in muddo i waday, ninkeygii wuxuu kusoo noqday, ayay dhahday, sidii hore iyo si kasii fiicanbo. Nafsad ahaan wuu u degay, wuxuu noqday nin sabar badan, nin wuxuu noqday yacni aan laga sheekeyn karin, ayay dhahday. Isbedel aad iyo aad u fara badan ayaa ku dhacay, ayay dhahday. Aniga asaga waxaanba noqonay, ayay dhahday, waaba dad yacni wax dhib uba dhex marin oo kaleento. Ilaahay ayaa mahad iskale, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa minnada iyo guusha iyo wanaagga oo dhan u sugnaatay. Nimcadaas iyo barwaaqadaas reerkaas dumi lahayna waxay ku badbaadeen, ayay dhahday, istikfaartii Ilaahay waafajiyey. Afaraad maanta ayadana waa istikfaar. Waxay leedahay gabadhan waxay ku bilowday istikfaarta. Istikfaarta maxaa idin ogeysiiyey, ayay dhahday. Istikfaarta oo markasta la akhriyo oo weliba biyaqiin adoo aaminsan aada akhrisid, maxaa ku ogtihiin, ay dhahday, faa'iidadeeda iyo nimcooyinka laga helayo? Waxay dhahday istikfaarta nicamka iyo fawaa'ida aan ka helo waxaa kamid ah in aan yacni guurkaygii kadib aanan wax owlaada dhalin, oo owlaada ay ugu cusleed, oo meel kasta iyo dhakhtar walbana aan tagay, balse aanan Ilaah ii qadarin inaan wax owlaada dhakhaatiirtaas iyo asbaabtooda aanan ku yeelanin. Balse markii aan bilaabay istikfaarta weliba biyaqiin, aniga oo xilli walba iska socda ayaa waxaan bilaabay, dhahday, inaan akhriyo. Waxaanan aaminay inaan istikfaartaas Ilaahay igu siin doono owlaada. Markaan waday istikfaartii in muddo ah, weliba aniga oo dhab iyo si yaqiina iga tahay oo qalbiyan u akhrinayo, owlaad ayaa Ilaahay igu siiyey, uur ayaan ku yeeshay, wiilal iyo gabdhana Ilaahay wuu igu arsaaqay. Waxay leedahay alxamdulilaah, sacaadadaas iyo barwaaqadaas iyo nimcooyinkaas faraha badan iyo guulahaas waxaan ku gaaray, ayay leedahay, istikfaarta. Qisadeena shanaad iyo maanta iyo istikfaarta. Waxa uu leeyahay wiilkani, markaan akhrin doono istikfaarta 3 beri ka hor, waxaan ahaa xaalad aad iyo aad u adag ayaan ku sugnaa, ayuu dhahay, oo weliba xaalad maaliyadeed ah. Markaan xaaladaas ku sugnaay waxaan bilaabay, ayuu dhahay, inaan istikfaarsado heer yacni istikfaarta afkeyga ay ka kala joogsanaynin, sida ay duruufta iyo danta ii haysay darteeda. Xitaa aniga oo yara indhahayga isgaleen iyo xilliga aan hurdaya, xitaa afkeyga istikfaarta kama uusan go-eynin, ayuu dhahay. Anigoo istakfirullah, astakfirullah, astakfirullahda ku hayo yaan yacni hurdo igu imaaneysay, ku seexanaya kuna soo kacaya. Markii aan waday, ayuu dhahay, istikfaartii, maalintii kale hurdada ayaan kasoo kacay, waxaana ii imaatay, ayuu dhahay, xawaalada ayaa fariin iga soo gaartay oo lacag iyadoo ii taalo. Balse markii aan yacni isku noqday oo aan isfiifiiriyey, ayuu dhahay, xawaalada qofka iisoo diray waxa uu leeyahay waaba qof hadda ka hor 4 bil ka hor aan yacni wax kala gadanay, oo yacni 4 bil ka hor aan wax kala gadanay, oo lacagtiisina way gaartay oo way u tagtay. Balse magaca wax la iigu soo diray hadda oo wax iisoo diray ani oo xawaalada wax iisoo dhigay waa isla magacii. Waa la yaabay, ayuu dhahay, balse ma og aniga sidii ay ku dhacday arrintaasi, ma fahmi karo. Balse Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay asaga og qaabkuu kuu arsaaqayo iyo meesha uu kaa arsaaqayo. Waxa uu dhahay faa'iidadaas ayaa aniga istikfaarta kala kulmay. Qisaskeenii laga arkay istikfaarta iyo xuska Ilaahay dhammaantiisa, Qur-aanka, saliga Nebiga, ducada, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda iyo kheyrka inuuna waafajiyo. Waxaan gafnayna waxay ka ahaatay nafteena iyo shaydaan, waxaan asiibnayna waxay ka ahaatay min Allah. Adinkana aada iyo aada u mahadsantihiin dhageysiga aadna dhageysateen iyo ka qayb qaadashada fiideoga aad ka qayb qaadateen inaad dhageysataan, daawataan, ka faa'iideysateen. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay yacni uu na waafajiyey oo nafteena kama ahayn. Dad badan baa waqtigooda isaga khasaarinaya maalaa yacni iyo waxay wax ka faa'iideynin. Ilaahay ayaa mahad iskale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kheyrka iyo wanaagga inuu nagu sugo. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا.
Warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Insha Allah halka haddaad soo gaarteen, waxaan kaa rajeynayaa inaad fiidiyowga like noo saartay, kuna sii share garaysay walaalahaaga iyo inta aas leedahay way u baahan yihiin. Insha Allah meel kasteento ood ku share gareyn karto ugu share garey walaalaha kheyrka. Subscribe-kana saaro si aad yacni mar kaleento uu channelka kaaga dhumin oo u raadinin. Sida ugu fudud oo markasta aad ku heli karto waa inaad subscribe saarato, kadibna gambaleelka aad saarato. Maaha amar, waajibna maaha, waa qofka hadduu ka helo channelka iyo waxaan soo gudbinayno kaliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu.